Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxay.
Muuqaalkii Safwaan intuusan dhiman ka hor oo iska duubay isagoo le janaa ku riyooday ayaa waxaa rumeeyay walaalkiis, isagoo sheegay in 4 maalmood ka hor uu Safwaan riyadaasi ugu sheekeeyey, maalmihii ugu dambeeyeyna in Safwaan uu camal wanaagsan waday oo xitaa ay ka mid tahay inuu fanka ka bixi rabay. Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Qofku janno inuu ku riyoodo, culimadu waxay ku tilmaamaan horta khayr bay ku fasiraan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Dhinaca kaleta, maxaa ka taqaanaa wadada Malakulmowdka ee mataqaanaa dhamaystir dhalinyaradii reer Somaliland?
Marka ay noloshu noqoto mid xawaaraheedu sarreeyo sida dabaysha, adiguna noqo sida boose.
Wadadaasoo lagu magacaabo jidka 200 ayaa muuqaalka ku falqeyn doonaa. Waxay qabtaa intaasoo kumanaan wadada ayaa wadadan ku dhinteen, waana wadada uu Safwaan ku geeriyooday.
Xukuumaddu waana wax ka qabataa maalin kasta inaan dhalinyaro ama inaan dhalinyarada ma aasi karno.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan la socotay, subscribe saar muuqaalka, like garay, bal qaybta commentigan Safwaan aa ugu soo duceyn lahaa jannadosa ka waraabi qisadan wax ka dhaha. Safwaan intuusan dhiman ka hor iyo markuu dhintay kadibba waxaa baraha bulshada heesto muuqaal uu leeyahay. Waa aragteen amalina, jannada yaa ku riya anoo jannada ku dhex jiro oo jannada si raaxa la iskaga jira. Muuqaal uu leeyahay waa aragteen. Muuqaalkaasi walaalkiisa ka hadlay marka snaabkiisa oo qoraal soo saaray, wuxuu leeyahay muuqaalkan waa 4 maalmood ka hor geerida Safwaan.
Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira, moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo.
Wuu igaga sheekeeyo yani ahaan oo wuxuu dhahay qisadaasa ku riyooday, jannada anoo ku jiro, waa inaan toobad keenaa, waa inaan waxaan ka baxaa. Kadib wuxuu leeyahay Safwaan inkastoo go-aanka hore uusan ka qaaday, go-aanka inuu hore ka qaataa ficneed, laakiin waxbaa qornaa. Safwaan niyadiisa waxaa ku jirtay inuu fankaas kaga baxo, sida walaalkiisa uu sheegay. Waraysi hore uu dhiibanay Safwaan waa daawateen walena uu leeyahay fanka ka bixi rabaa. Waraysi uu leeyahay waa aragteen soo ma? Safwaan marka maalmihii ugu dambeeyey walaalkii wuxuu leeyahay camal wanaagsan oo waday oo riyadaasna uu kuryooda sax waaye, oo waa kanaa jimcihii ugu dambeeyey intuusan dhiman ka hor isagoo salaad jimcan ku kimaa quraan akhrinayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Marka Soomaaliyay, horta fudeedka iska dayno, yaa fudeedka aa iska dayno. Ninkan xitaa markuu shil ku dhimanaya yaa og inuu fanka Ilaahay le mataqaana iyo isaga isla ogaa inuu ka baxe. Muhiim ah qofka inuu public soo fadhiisto oo dhe Soomaaliya fanka ka baxe, camal markaa sameynaysa Ilaahay uu kula ogyahay intaasa kaa badan. Marka riyadaas walaalkiisa ka dhaweeyey, wuxuu dhahay riyadaas waa sax, waa riyo jirto, walaalkiina mataqaanaa riyadaas walaalkii uu ku riyooday anoo nigaa sheekeeyey.
Usii fogeyso. Waxaan ku horeynayaa riyadaas walaalkeen riyada ku riyooday. Haddaan wax yar oo tafsiira horta ka bixiyo, Ilaahay ha u naxariisto isaga, qabriga Allah u waasiciyo, jannadana Allah ku casuumo, dembigiisiiyo wixii gefe ka dhacayna Allah iska dhaafo. Riyada qofku janno inuu ku riyoodo, culimadu waxay ku tilmaamaan horta khayr bay ku fasiraan, waa barako adduunya mid aakhiraba way ku fasiraan. Sidoo kale Maxamed Ibnu Siiriin baa wuxuu dhahaa marmarka qaar oo tilmaamaa in ay digniin ku tusayso riyada noocan oo kale jannada ah, sidoo kale inay ku tusayso inaad toobad keenayso, Ilaahayna subxaana wa tacaala camal aad samaysay inuu kaa aqbalayo. Marka waxaa laga yaabaa walaalkeen Ilaahay camal buu u aqbalay baynu rajaynaynaa insha Allah. Fasirkeeduna waa riyadan waa jannada, waa shay wanaagsan weeyaan, waa khayr baa lagu fasiraa. Khayrna waxaa soo gelaya dee janno, maxaan ku dhahdaa, iyo barwaaqo dhan baa soo gelaysa jannada. Waxyaabo badan baa yaalla, xuurulcayntii baa taalla, cuntadii baa taalla, waa meel aan laga gaboobayn oo waxaweeye aan lagu ciraysanaynin oo aan laga dhimanaynin. Marka walaalkeen Ilaahay subxaana wa tacaala horta fasirkaa riyada qayb qaabkaas iyo qaabkaasay culimmadu ku fasiraan, waana khayr, khayr badanna isaga waa u rajaynaynaa. Riyadan waxaan filayaa isaga ayaa ku riyooday oo ka sheekaynaya saynu dhegaysanaynay. Faamiligiisa wax yar baan u dardaarmayaa, dhallinyaradii ku xidhnayd maxaan.
Maasha Allah, sheekh Allah ku barakeeyo. Sheekha si fiican oo nasteexalo riyadan oo u fasiray, walaalkeena camalkiisa Allah wanaajiyo. Aa u gudagalna arrinta labaad. Marka maxaa ka taqaanaa wadada Soomaalida uu magac dartay Malkamoodka ee jidka 200? Wadadan Hargeysa ku taala, way ka baxdaa malaynaa, waa dhinaca Somaliland waaye. Wadadan dhalinyarada Somaliland intooda badan ayadaa qabto. Yacni wadadan qaabka u dhisan tahay looma sameyn waxa loo yaqaan asgariga jifa. Askari jifa waxaa la wadada markaa socotid gaariga waxyaabaha istaajiyo oo gaariga qasab ay ku tahay inuu tartiib u kormaro ma laha. Wadadan waa iska socotaale. Marka dowladda Somaliland waxaa ka codsan lahaa in ay lama huraan ay taa in wadadan loo sameeyo askariga jiifo. Waa muhiim, maxaa yeelay dhalinyarada waa dhammaatay. Xitaa labadii dhalinyarada Waqal Studio ka shaqayn jireen wadadana disha, Safwaan wadadana disha. Wadadan magaca ku qorana wuxuu yahay xawaaruhu Xabaashuu kuu dhaweeyaa. Waa magaca ku qoran wadadan, xawaaruhu xabaashuu kuu dhaweeyaa. Wadada markay dhalinyarada ay marayaan, ayagana ma iska taxadiraan, waxay ku wadaan ku dhawaad 160 waa ku kaxeeyaan. Haddii xataa tartiib aa u socotid, gaari 160 ku socda kaaga daba imaana uu kugu dhici karaa. Wadadan dhalinyarada waa ku dhamaatay. Marka waa wado halisa, lagu baaba'ay, lagu dhamaaday. Warbixin laga diyaariyo wadadan si aad iskaga jirtaan ila daawada bal. Markaa dhegeysataa qaybta comment, walaalkay Safwaan usoo duceeyo insha Allah.
Taa shilalka iyo gaariyaasha bagaa su-aasha ay weydiisay, xukuumaddu waana wax ka qabataa. Maalin kasta inaan dhalinyaro ama inaan dhalinyarada ma aasi karno. Teeda kale, wixii baan isqabanaynba horta inay nool nahayba walaalo ayaaba inaan ku faraxna ah oo wax farxada inay nool nahay. Gaadhigii waa khalad shukaantu oo midig weeye meeshay ahaan lahayd bidix. Layran ma laha, speed camera ma laha, askarigan jiifa kaasaaba shilka ugu badan dadka gelinaya. Seat beltka gaariyaashii oo aan check la samaynan, traffic control 4tii sano aan joogay hal qof oo trafficka kumaan arag laamiga. Habeenay maalina aniga iyo tiimkayga xafiiska Suwa Real Estate ayaa marna oo dhulalkaa u marna labada wadada 200. Marka xukuumaddu kuma daawan karto san. Fursaddanna waxaan uga faa'iidaysan lahaa booliiskoo dee ay traffic hor yimaadaan. War waa ubadkeeni, waa ciyaalkeeni, ilaa imise inan oo kale aynaga dhimanayaan haysana. Marka waxaan wax wayna ka qabtaan, yaanay noqon inay haddana berri tolan aynu nimaadno dee marka.
Waddadaasi street light ma laha, Salebano. Street lightku waa wuxuu qeyb ka yahay shilalka habeenkii dhaca. Halkaa shil ka dhacay oo habeen dhacayna waaba dhimasho, wax dhaawac xataa ma keeno, toos dhimashu noqda, sababtoo ah dee waad garan kartaa xawaara ay ku socdaan baabuurtu iyo meeshu masaafada ay leegtahay. Waddaduna way ballaaran tahay oo halkaa aad bay uga ballaaran tahay. Sidii waxa loo sameeyey aan standard ahayn. Marka la doonayo karkadhaasoo kale, maaha karkadh baabuurtoo dhan wada lulayso ama dartay shakalada u daadinaysa, ama waa karkadh yaro aan qofku hadduu yaro luloodo inuu ku baraarugo loogu talagalay oo highwayada loogu talagalay, laakiin ma haddii magaalada gudaheeda. Tani maanta halkan waxaa ka sheegayaa taraafikada Somaliland hadday saa kusii socoto, Somaliland bilaa traffic bay ahaanaysa. Wadooyinkuna wax ka dhaca meel wax kusoo kordhaya ma jiro. Shilalkuna 100% bay sii libilaabi doonaan, sababtoo ah ciidanka taraafikadu may ahayn inay booliska hoos joogaan, Saleebaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, waxaa muddooyinkii u dambeeyey aada usii kordhayey shilalka dhinaca gaadiidka ee dhimashada iyo dhaawaca sababa ee ka dhaca jidka 200 ee dhinaca waqooyi ka mara magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Wadadan oo ah mid cusub oo ku xidhiidhsan wadada dheer ee Berbera Corridor ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey wadadan 200 ay sababaysay dhimasho badan halkaa shilal ka dhaca. Haddaba waxaan ku eegi doonaa maxaa inta badan keenay shilalkan soo noqnoqda ee wadadan ka dhaca, isla markaasina ma jiraan waxyaabo daldaloolooyin ah oo dhismaha jidkani leeyahay oo keeni kara in ay shilalkan noocan ay soo bataan. Waxaa falanqeyntan iigu marti ah oo aan su-aalo doora ka weydiin doonaa khabiir Fu'aad Axmed Xuseen oo isagu ah khabiir dhinaca ku takhasusay nabadgelyada wadooyinka ama dhinaca jidadka, islamarkaana macalin ah, khabiir ciidamada taraafikada muddo dheer soo tababarayay. Fu'aad, markaynu ka hadlayno arrintan ku saabsan jidka 200, muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo kordhiyey shilal badan oo ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac sababayay, oo kii u dambeeyey habeenkii xalay ahaa uu ka dhacay oo nin fanaan ahi uu ku dhintay, Allah u naxariistay. Maxaa shilalkan jidka 200 ah keenay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waad ku mahadsan tahay, Salebaan walaal, madartay inaan falanqeynta idinka iyo TV MMTV iyo shaqaleynuba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waad ku mahadsantahay, Salebaan. Horta in wacyigelin joogto ah la sameeyo oo markasta laysku soo noqnoqdo arrimaha laga hadlo, gaar ahaan, Salebaan, saad sheegtay waxaad ka dhawaajisay waddada 200, waana ta ugu muhiimsan baa tiri marka shilalka badan ka dhacaan. Waa sax, waa runtaa. Dhimashada ka dhacaana, shilalka ka dhacaana waa shilal dhimasho sababa, gaar ahaan xilliyada habeenkii. Salebano, sababta ugu horeysaa waxay tahay waddadani waa waddo nooceedu ku cusub yahay Somaliland oo la yidhaha bypass, oo waxay ku xidhan tahay corridorka Etoobiya ka Berbere ka yimaada Etoobiya gala ama Etoobiya ka yimaada Berbere gelaya. Waxaa mara baabuurta intii ugu badnayd ee mari jirtay waddada Hargeysa bartankeeda ee zaxmadda samayn jirtay, oo gaar ahaan kuwa transportka ah, oo haddii maanta la qiimeeyo celcelis waddada maalintii waxaa mara ilaa iyo dhowr iyo 30,000 ama dhowr iyo 20,000 oo baabuur haddii la qiimeeyo. Haddii la yareeyana waxaa la odhan karaa ilaa ugu yaraan 10,000 oo baabuur way maraan sii socod iyo soo socod wiigii baan ujeeda, cafwan, maalintii maaha, toddobaadkii. Maalintii celcelis 1500 kama yara ama 1000 baabuur.
Marka waad garan kartaa qiimaha ay leedahay, waana highway. Caalamka highwaygu wuxuu ka bilaabmaa laba haad oo sii socda iyo laba soo socda, laakiin ninka highwaygiini waa kaas. Xawaaraha ay baabuurta ku socotaana dabcan waa xawaaro dheer. Calaamadihii lagu sameeyey speed limitka ahaana, walow farakutiris ay ahaayeen, oo anuu markay cusbaydba aan maray, laba calaamadood ma wax kamay badnayn, ilaa afar saddex calaamadood kumay filnayn. Waxay calaamadaha wadooyinka ee speed limitka lagu xadeynayo, limitka socodka gaadiidka, in intaa laga badiyo oo weliba tii dhulka ku taalayna lagu sameeyo. Tan boodhka waa la jabsanaya, imka dambe waa la fushisay oo waa la qaatay, dad baa goostay, maad aragtay. Balse waxay ahayd tallaamida lagu dul sawiro in lagu sawiro. Speed limitkaasi waa waxa koobaad ee horta xawaaraha baabuurta xadeynaya. Waa marka labaadee, wadadaasi street light ma laha, Salebano. Street lightku waa wuxuu qeyb ka yahay shilalka habeenkii dhaca. Halkaa shil ka dhacay oo habeen dhacayna waaba dhimasho, wax dhaawac xataa ma keeno, toos dhimashu noqda, sababtoo ah dee waad garan kartaa xawaaraha ay ku socdaan baabuurtu iyo meeshu masaafada ay leegtahay. Wadaduna way ballaaran tahay oo halkaa aad bay uga ballaaran tahay. Inta magaalooyinka gudaheeda haddii ugu badato waa 15 mitir, haddaanay kaba sii badnaynba. Calaa kulli xaal, Salebaano, duruufaha kale sababa waxaa ka mid ah in police patrol, waxaa dhaha traffic joogto ah oo gaadiidkoodii wata, ama mootooyin ha noqoto ama baabuur ha noqotee, si joogto ah u joogto waddadaas, marna cidhifka hore tagta, marna cidhifka kala tagta, mar xagga bariga tagta, oo saa u dhex socoto, aad u ilaalisa, ay baabuurtu yaqaanaan inay meeshani traffic uu si joogta u joogo, oo wixii dembi xumaan falaya ama si khaldan u socdana ay ganaaxaan. Markaa dadku way ku tababaran lahaayeen. Taasina meesha ma taalo, Salebano. Waa wadada iska qaawaneed aragteen. Traafikadii waxay kusoo dhamaatay un magaalada gudaheedii, halkaa cidibadan kama laha. Cishadu shil ka dhaco unbaa lagu soo ciyaacaa, maad aragtay, shil waliba shil weyn ka dhaco. Waxaa taa u dheer, Salebano, wadooyinka caynkaasoo kale ah ee magaalooyinka dhex mara ee highwayga ah, dabcan waxaa laga maarmaan ah in loo sameeyo askariyo jiifa oo kuwan maanta ku yaalla aan hayn, oo ka yara balballaadhan, oo baabuurtu ay ka dulboodi karto, oo muuqdana habeen iyo maalin la arki karo. Laakiin askariyadan jugjugta ah ee yaree gaaban, baabuurta qaar baa xawaare ku dhaafaba, oo wax sanaysaba u arag, maad aragtay, inay qururux dul mareen uun, jay la moodo. Habase noqoto, iyada lafteedu si khaldan bay u samaysan tahay, oo baabuurta iyadaaba shilka gelisay inta badan, oo baabuurta yaryar saasay u ciyaartaa markay halkaa marayso, oo maxaa ku dhahdaa, qofku uu ku dul naxo. Waxay taatu ka yara roon oo baabuurta ay ka dulboodo, oo laakiin si yaroo fiican u samaysan, isla markaana calaamadaysan, oo habeen iyo maalinba la arki karo in lagu sameeyo, iyo in street camera lagu sameeyo, kamaradihii wadooyinka inta magaalada gudaheeda oo kale lagu mashquulayo. Wadadaas waa khatarteeda leh, oo marka la cabiro 14 kilomitr ilaa 16 kilomitr inta udhaxaysa ayay noqonaysaa. Ma yara, waa wado fiican, waxaa lagaga raysay saxmadii, laakiin de khasaaraheedii baa badan. Caalamka wixii wanaagsan waxaa la isku dayaa in dhinaciisa wanaagsan looga faa'iidaysto, dhinaciisa xunna laga badbaado. Sida looga badbaadi karaana waa maxay? Waa sidan aan soo sheegay uun. Intaa marka laga yimaado askariyada jiifa, Salebano, kulley dadku wacyigelin bay u baahan yihiin. Markuu wax cusub soo kordho, wacyigelinteedina inay la socoto ayaa laga maarmaan ah. Laakiin waddo qaawan unoon cidna waxba loo sheegin, xitaa dadku meelahay ka tallaabayeen oo hagaagsan oo muuqda saani uguma yaalaan, madartay.
Way Faad, marka laga hadlayo jidkan 200 la yidhahdee inta badan waqooyiga Hargeysa mara, ma meel haddaad sawir ka bixisid dadka aan hore u arag ama aan marin, ma meel buundooyin leh oo inta badan baabuurtu ay magaranaysaay marta, ma dhul buura ah oo markii hore oo la jeexayba? Waxaan inta badan keenaya in maxay ahayd shilalku ay kusoo noqnoqdaan marka laga yimaado buundooyinkan la sameeyo aad leedahay maaha qaar si fiican loo arkayo.
Maysalebano, waxaan ka yara tegey, cafwan, maanta yaroo xabeeba ay yara jirtay, waxaan ka yara tegay ahayd sidaa aad sheegtay. Horta buundada ugu dheer ee Somaliland ayaa ku taala oo ilaa 300 oo mitir. Weli kuwa magaalada dibaddeeda laga sameeyey uma dhigmaan tan, waa ta ugu dheer. Habase noqotee, buundooyinka maa waxa shilka keenaya, Salebano. Waxaa keenaya waa xawaaraha iyo inaan loogu talagelin meelihii dadku ay ka tallaabayeen. Waxaan ku ihi, haddii magaalo gudaheed waddo weyn oo caynkaasoo kale laga sameeyo oo weliba highway ah, inaga highwaygana waa kaasaana dhe, waa kaa labada haad ee isweydaarinaya xawaaraha lagu marayo. Balse caalamka wuxuu ka bilaabmaa laba haad oo sii socda iyo laba soo socda iyo wixii intaa kasii badan. Haddii dadweyne ka tallaabayana, waxa ku qoran mamnuuc, dadweynaha ku socdaa kama tallaabi karaan, calaamad ka mamnuucaysa. Haddii laysnaha ka tallaabaanna, meelo loogu talagalay baa loo sameeya, Saleebano, ama dhulka hoosteeda marta oo wadadu ay dul kor marto Ama waddada korkeeda mara oy waddadii hoos marto, dadka iyo baabuurtu aanay iskuba imanba, sababtoo ah qofka waddadaa ka gudbaya dee innaga highwaygeeni kaama yahay, janis maba haystaba. Sidaad waddada u galo baabuur baa ku dhufanay markiiba, habeenkiina hadalkeeda daa. Marka waxay ahayd markeedii horeba waddadaasi la ballaadhiyey ee highwayga inoo noqotay innaka, ee magaalada gudaheediina maraysa, ee Hargeysa iminka bartikeediiba noqotay. Waagii hore magaalada dibaddeeda ahayd, laakiin iminka magaalada bartikeediiba bay noqotay oo odayaal ka soo dhisantay. Waxa laga maarmaan ah in loo sameeyo jaranjarooyin dhulka hoostooda mara oy dadku ka gudbaan oo dhanka kale uga gudbaan, ama jaranjarooyin waddada kor mara, si dadkan cusub, dadkeennan aan weli aqoonta badan lahayn, ay ugu badbaadaan, Salemaano.
Way inta badan marka laga hadlayo, waxaad ka dhawaajisay inay jiraan kadhada yarar oo ah lagu sameeyey meesha. Kuwaasi haddii ayagu dhibaato keenayaan, maxaa is leedahay waa lagu bedeli karaya?
Salemaano, kuwaasi baabuurta waaweyn inta badan dhibaato uma keenan, lakin way u keenaan iyo kuwa yararba, oo aan wan maray waddada iyadoo cusub iyo maanta iyadoo saa ay tahayba. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sidii waxa loo sameeyey aan standard ahayn. Marka la doonayo karkadhaasoo kale, maaha karkadh baabuurtoo dhan wada lulayso ama dartay shakalada u daadinaysa, ama waa karkadh yaroo aan qofku hadduu yaro luloodo inuu ku baraarugo loogu talagalay oo highwayada loogu talagalay. Laakiin ma haddii magaalada gudaheeda. Tani magaalo gudaheeda waa askari jiifa oo intan ka yara ballaadhan oo si fiicanna u muuqda, oy baabuurtu meel fogkana kasoo aragto, bareegana ay ka qabtaan oo yaqaanaan inta askari ee meesha ku taalla iyo calaamadii usii sheegayey inay meeshu askari jiifa ku taallo. Iyo weliba iminka calaamadii qaar baa leh, laakiin maaha haddana sidii la doonayey uma wada calaamadsana waddadaasi. Hadday standard tahay, waxaa laga maarmaan ahayd in xitaa rinjiga dhulka lagu sameeyaan ku idhi, oo dadku ay arki karaan inta lagu soconayo, inta weliba ciddii waxaad gudubtana ay kamaradi qabato ayaa laga maarmaan, Salmaano.
Way marka laga hadlayo bilayska kalaad ka hadasha ama ciidanka traafikada nabadgelyada wadooyinka, iyagu door intee leeg bay kuleeyihiin in ay ka hortagaan ama ay la socdaan dhaqdhaqaaqa baabuurta halkaasi maraysa, marka laga hadlayo ciidamada traafikada ee nabadgelyada wadooyinka?
Salmaano, arrintaasna waa arrin wanaagsan, waa arrin maanta in halkan kaga dhawaajiyo ay laga maarmaan tahay. Salmaano, responsibility, mas-uuliyadda ugu weyn waxaa iskale traafikada. Ilaahay wixii ka sokeeya, xeerka nabadgelyada wadooyinka ah ee caalamku ku dhaqmo ee nakuna aan leenahay, waxaa ka mas-uulaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Wax alla wixii ka yimaadana iyagaa loo raaca caalamka. Marka ciidankeenii nabadgelyada wadooyinku awooddii way ka luntay, awooddii iyo baaxaddii way ka luntay, sababtoo ah wax ka dhaca mooyaan wax soo kordhayaa ma jiro. Iyagu way dadaalayaan, iyagu waxba may madartay, may hagran, habeen iyo maalin wadooyinkay joogaan. Laakiin maxaa ka lumay? Awooddii ay ku waabin lahaayeen gaadiidka Somaliland ayaa ka luntay, taasoo iminka wasaarad ahaan meel fiican u maraysa. Wasaaraddu ay dadaalayso oo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimuba ay doonayaan inay ka go-an tahay inay nabadgelyada wadooyinka Somaliland xalkeeda la gaadho, oo guddi la wado hawlaha maaragtay soo qiimaysa. Habase noqotay, Yaasiin Salmaan, oo taraafikadu maanta halkan waxaa ka sheegayaa, taraafikada Somaliland hadday saa kusii socoto, Somaliland bilaa traffic bay ahaanaysa. Wadooyinkuna wax ka dhaca meel wax kusoo kordhaya ma jiro. Shilalkuna 100% bay sii libinlaabi doonaan, sababtoo ah ciidanka taraafikadu may ahayn inay booliska hoos joogaan, Salemaano. Waxay ahayd inay unit gaar u jooga ay ahaadaan, sidan boolisyada kale ee Somaliland oo dhan, ciidanka debdemiska, ciidanka asluubta, ciidanka maxaa ku rahdaa immigrationka, ciidanka kuwaasoo kale lamid tahay. Waxay ahayd inay unit gaarkeeda u shaqaystaa oo budget leh oo gaadiid leh oo maxay leh. Ciidanka taraafikadu haddaan ku dhaha, Salemaano, dhowr iyo 20 sannadood bay shaqeeyaan. Xilligii aan tababarka u bilaabay waa 97-kii bay ahayd, ilaa 2010-kii ammaantooda caalamkao dhan baa ammaani jiray. Laga bilaabo 2010-kiina hoos bay usoo dhaadhaceen. Waa kuwa maanta weli intii may dhaafin cududoodii, halkii ciidankii debdemiskii ka dambeeyey ee 10 sano ka hor la abuuray lixda gobolba ay ka howlgalaan oo ay uga howlgalaan si professional ah, oo gaadiid, qalab, wax walba ay haystaan. Marka waxaad arkaysaa in la hagraday ciidanka taraafikada. Marka aniga waxaa igu tala ah talahaan kusoo jeedin lahaa, waxay wada hoos tagaan arrimaha gudaha, iyana ha hoos tagto arrimaha gudaha, laakiin ha la madax banaaneeyo oo ciidanka taraafikada ha laga dhigo unit gaar ah sida caalamka oo kale, madaragtay.
Way ugu dambeyntii, maadaama oo shilalku badanayaan oo maalin kasta dad ku dhimanayaan, qaar ku dhaawacmayaan, baabuur ku burburayso, maxaad is leedahay xal bay u noqon kartaa dhibaatooyinkan soo noqnoqotay ee jidka 200 inta badan ka dhaca?
Salebano, sidaa aan sheegay, horta ina jidkaa mar guddi loo saaro waa laga maarmaan, taraafikaduna ay ku jirto, hay-adda wasaaradda gaadiidkuna mar kasta iyadaa ka mas-uula amniga wadooyinka, iyadaa ka mas-uula 100%. Inay wasaaraddu guddi u saarto, inay taraafikadu kamid ahaato, in meelaha shilalka kusoo noqnoqonayaan in la arko, in markiiba guddi loo saaro, in la eego factoriska ama dhibaatooyinka keenaya.
Si xal degdega loo gaadho. Marka arrimaha aan soo sheegay horta xal bay kamid noqonaysaa, laakiin horta in dee loo kuurgaro oo waxa anu khibrad ahaan baan uga hadlaya, laakiin in dhab ahaan looga howlgalo oo goobtii la tago oo la baadho oo daraasad lagu sameeyo oo bil si joogto ah traffic loo dhigo iyo dad kaloo khuburo ah oo waxaan la qiyaaso sida caalamka ayaa laga maarmaan ah. Marka waxaa kuu soo baxaya waxaad ku tala qaadan karta madarta haddii Ilahay raali ka noqdo.
Xalay waxaan ku riyooday anoo jannada ku jira moogta, anoo jannadii iskaga raaxaysanayo.
Safwaano, Ilaahay ha kuu naxariisto, jannadaadana Rabbi ha kuu aqbalo. Aad ku riyootay, nin nasiib badan baad ahayd, Ilaahayna ha kuu naxariisto, sababtoo ah nin 10 sano qurba joogay, dhul gaalo joogay, maanta dalkiisii iyo dhul islaama ku dhintay baa tahay. Qabrigiisuna halkaasuu ku waarayo, waayo qurbaha kan qofku markuu dhinto 10 sano, 15 sano, 20 sano kabacdi lafahaaga waaba laga saaraya, baddaa la geynaya. Markaa Rabbi ha kuu naxariisto, jannada waxa weeye Rabbi ha kaa yeelo. Shil aada u xun buu ahaa baa la yidhi. Laba gabdhood baa la socday, labada gabdhood waa dhaawac xun, ayagana Ilaahay ha caafiyo. Gooladaasi waa goolad lagu dhammaaday baa layidhi. Weliba isaga dhaawac ma gaadhin baa layidhi, rogrogii gaadhiga wadnuhu go-ay, gabdhuhuna waa dhaawac, Ilaahay iyagana ha caafiyo. Waddadaasna waa in askari jiif la dhigaa. Waddadaa dhalinyarta ku dhammaatay waa in askari jiif la dhigaa, si gaadhiga markay gelayaan goolada uga qaboojiyaan. Hadday iyagu garan waayeen, gaadhiga qaboojiya. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacana waxa weeye Ilaahay ha caafiyo. Adduunkan hadday cidi hadhayso, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa hadhi lahaa. Waa la kala dambeeyaa, midba maalin buu leeyahy, ninba xilli buu leeyahy. Waa lagu ducaystaa, Ilaahow qurbaha nagu dilin, dalkeennii hooyo wax noo dhaama ma leh, dhul islaama oo waxa weeye qur-aan lagu akhrinayo oo waxa weeye si qurux badan lagugu tukanayo oo lagu aasayo weeye. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii noolla Ilaahay cimriga ha u soo yaadiyo, intii xanuunsanna Allaha caafiyo.